Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda hay-adda nabadda iyo isdhexgalka ee dalka Yemen. Wafdigani oo ujeeddada socdaalkoodu ahayd sidii ay madaxweynaha Somaliland iyo shacabkiisa uga mahad celin lahaayeen soo dhoweyntii ay shacabka Somaliland u sameeyeen qaxootigii ka soo qaxay dagaaladii ka socday dalka Yemen. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa xubno ka socday xukuumadda Somaliland. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Yemen, Ambasador Cali Maxamed Axmed, ayaa uga mahad celiyey wafdiga booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda.
Waxay u yimaadeen halkan inay u mahadnaqaan madaxweynaha sidii wanaagsanayd ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ula dhaqantay dadka Yamaniinta ah ee inagu soo inoo yimid. Waxay siiyeen waxa la yidhaha dirac salaam wa maxaba ayay guddoonsiiyeen madaxweynaha. Kolkaa aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin sidii fiicnayd aynu u qabannay dadkooda muddadii ay halkan joogeen, oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan dareemayn inay meel kale joogaan, inuu Sanca joogo, inuu Tacis joogo, inuu Cadan joogo, yacni dalkoodii, dad dalkoodii yimi ayay taasay ugu yimaadeen madaxweynaha inuu mahadnaqaan.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda nabadda iyo isdhexgalka bulshada ee dalkaasi Yemen, waxaanu sheegay inay u mahadnaqayaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa sidii hagrasho la'aanta lahayd ee ay u soo dhoweeyeen shacabkii ka soo barakacay dalkaasi Yemen.
ونشكر حكومة صوماليلاند وشعب صوماليلاند على الحفاوة والكرم الذي تلقيناه.
Run ahaantii waxaannu madaxweynaha uga mahad celinaynaa sida wanaagsanayd ee uu u soo dhoweeyey qaxootigii tirada badnaa ee ka yimid dalka Yemen. Waxaanu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo shacabka Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda nabadda iyo isdhexgalka waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland iyo dalka Yemen uu ka dhexeeyey xidhiidh qoto dheer oo soo jireen ahaa. Ugu dambaynna waxa ay wafdigu madaxweynaha guddoonsiiyeen shahaado ay ugu magac dareen shahaadada nabadda iyo horumarinta iskaashiga dunida. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.